Xilli uu Xirsi qaybta socdaalka iyo jinsiyadaha Kanada ka dalbanayo deganaansho qaxooti ayaa waxaa warqad waarant xiritaan ah usoo jiray booliska magaalada Woodbury ee Minnesota. Xirsi ayaa waaxda socdaalka Kanada u sheegay in markii uu dalbanayay sharciga in uu isaga soo cararay Soomaaliya sanadkii 1991-dii, gaar ahaan magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay xaaskiisa iyo wiil uu dhalay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu kasoo jeedo qabiilada laga tirada badan yahay, balse imaamka kufsiga ku eedeysan ayaa sida la xaqiijiyey waxa uu kasoo jeedaa deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Intaas kadib Xirsi ayaa sanadkii 2008 helay sharciga deganaanshaha qaxootiga, balse 5 sano kadib waxaa lagala laabtay sharcigaas kadib markii ay soo baxeen eedeymaha kufsiga la xiriira iyo in uu sidoo kale ka been sheegay macluumaadka uu ku dalbaday sharciga ee ahaa in la dilay xaaskiisa iyo wiilkiisa iyo in uu kasoo jeedo qabiilada laga tirada badan yahay. Sanadkii 2013-ka ayay waaxda socdaalka kala laabatay Xirsi sharciga, balse dadaal uu sameeyey iyo qareenno uu qabsaday waxa uu sii xajistay sharcigiisa. Waxaase weli taagan dooda ah in lagala laabto dibna loogu celiyo Maraykanka si halkaas loogu maxkamadeeyo. Sanadkii 2010-ka Cabdi Xirsi isagoo dib ugu laabtay Minnesota waxa uu isku dhiibay booliska, balse waxaa lagu soo daayay damiin, waxaana dib loogu soo celiyey Canada. Markii uu soo baxay warka ku saabsan kufsiga lagu soo eedeeyey Xirsi ayaa waxaa si aad ah ula yaabay ugana anfariiray jaaliyadda muslimka ah ee Calgary iyo Soomaalida. "Marna kama tirsana kooxdeena," sidaa waxaa warbaahinta u sheegay Siciid Cabduljaliil oo ah madaxa jaaliyadda muslimiinta Calgary. Cabdi Xirsi ayaa muddo 4 sano ah imaam ka ahaa masjid ku yaal Calgary, balse sanadkii hore ayaa laga eriyey markii ay soo baxeen eedeymaha loo haysto. Jaaliyadda muslimiinta Calgary ayaa waxay go'aan ku gaareen inaysan dib dambe u aaminin qof aan lasoo xaqiijin baagaroonkiisa, waxaana sida muuqata hadda soo kala dhex galay is-aaminaad darro, taasoo uu sababay Cabdi Xirsi.